Asalaamu calaykum asxaabta. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa weerarkii lagu qaaday kiniisad ku taalla gobolka Michigan saaka. Maanta Axad ayay ahayd. Waxaan ognahay dadkan Kirishtanka ah inay kiniisadahooda aadaan maalinta Axadda ah. Kiniisaddan weliba waxaa iska lahaa dadka diinta Mormonka haysto. Dadkan inta badan gobolka Utah ayay ku badan yihiin, meelo badan oo Maraykankana way degan yihiin. Waa dadkan iyagu hablo badan ayay guursadaan, inkastoo hadda sidii hore aysan ahayn, gabdhahana iyagoo da'yar ayay guursadaan. Sida muslimiintana dhaqan ah waxay leeyihiin in gabadha inta aan la guursan ka horeysan isku tegin, sida dadka kale ee Kirishtanka ay u dhaqmaan uma dhaqmaan. Marka kiniisadda oo dad fara badan oo carruur ku jirta ay ku jiraan ayaa saaka 4 saac 25 daqiiqo uu ninkan soo weeraray. Waxaa la sheegay inuu iridda gaarigiisa la galay, kadibna rasaas furay, markii dambena dab uu kiniisadda qabadsiiyo, kiniisadda inteeda badanba ay gubatay. Ninkan hadda magaciisa waxaa lagu sheegay waa nin caddaan ah, Thomas Sanford ayaa la yidhahdaa. Waxuu ka soo dagaalamay Ciraaq intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2009-kii. Xaas iyo caruur ayuu leeyahay, inay hal yihiin inay ka badan yihiin ilaa hadda lama cadda. Marka waxaa la leeyahay laba qof ayaa dhimatay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen, mid ka mid a ayaa xaaladiisa ay halis tahay. Ninkan waxaaba loo malaynayaa xitaa inuu kiniisadda isagu dabka qabadsiiyey. Xitaa kooxaha bamka ku takhasusay ayaa loo yeeray oo baaritaan ku sameeyey. Marka ilaa iyo hadda warbixinta la ogyahay waa intaas. Waxaan ka cabsi qabay qofkaasi qof muslina inuu noqdo, maadaama gobolkaasi Michigan ay muslimiintu ku badan yihiin. Magaalo dhan oo waxaa jirta muslimiin keliya ay degan yihiin, booliskooda, masaajidooda, aadaankooda ay kor u qaataan. Marka waxaa sidoo kale laga soo doortaa xildhibaanada asal ahaan Falastiin ka soo jeeda ee Rashiida Tlaib la yidhaah oo Dearborn, Michigan laga soo doorto. Marka waxaan ka cabsi qabay qofkan, iyadoo xaaladda waddanka hadda uu ku sugan yahay aan ognahay, in qof muslina uu noqdo, laakiin ma uusan noqon. Koley nin Ciraaq ka soo dagaalamay waa dareemi kartaa waxyaabaha maskaxiyan hadhowdii ninkan waa xanuunsanaa, dagaaladii Ciraaq ka dhacayay waxyaabahaasi ayay dhihi doonaan. Laakiin waa nin cidaan ah oo Thomas Sanford la yiraahdo, ilaa iyo 40 jir ah. Marka kiniisadaasi saaka ayuu tegey xilli dad fara badan ay ku sugnaayeen. Laba qof ayaa dhimashada la sheegayaa, sideed dhaawac, weliba mid xaaladiisa halis ay tahay. Booliskuna isaga waa ay dileen oo waa uu dhintay. Boolisku waxay sheegeen in 4 saac iyo 33 daqiiqo ay joogeen goobta 8 daqiiqo kadib markii lasoo wacay. Waxaana ay u dhowdahay Flint, Michigan ayay u dhowdahay, 60 kilomitir ayaana Detroit, Michigan ay u jirtaa kiniisadan dhibaatadu ay ka dhacday. Marka ilaa hadda boolisku inta ay sheegayaan waa intaasi. Ninkii nin cadaan ayuu noqday, qof muslina Ilaahay kama dhigin. Waddanka waxaan ognahay xaaladda hadda uu ku jiro iyo dhibaatada kala duwan iyo kala fogaanshaha iyo kala qaybsanaanta labada xisbi u dhexaysa, bidixda iyo midigta. Bal wixii soo kordha waa idin soo socodsiinaya insha Allah. Weerarkii lagu qaaday kiniisad ku taalla gobolka Michigan saaka. Maanta Axad ayay ahayd. Waxaan ognahay dadkan Kirishtanka ah inay kiniisadahooda aadaan maalinta Axadda ah. Kiniisaddan weliba waxaa iska lahaa dadka diinta Mormonka haysto. Dadkan inta badan gobolka Utah ayay ku badan yihiin, meelo badan oo Maraykankana way degan yihiin. Waa dadkan iyagu hablo badan ayay guursadaan, inkastoo hadda sidii hore aysan ahayn, gabdhahana iyagoo da'yar ayay guursadaan. Sida muslimiintana dhaqan ah waxay leeyihiin in gabadha inta aan la guursan ka horeysan isku tegin, sida dadka kale ee Kirishtanka ay u dhaqmaan uma dhaqmaan. Marka kiniisadda oo dad fara badan oo carruur ku jirta ay ku jiraan ayaa saaka 4 saac 25 daqiiqo uu ninkan soo weeraray. Waxaa la sheegay inuu iridda gaarigiisa la galay, kadibna rasaas furay, markii dambena dab uu kiniisadda qabadsiiyo, kiniisadda inteeda badanba ay gubatay. Ninkan hadda magaciisa waxaa lagu sheegay waa nin caddaan ah, Thomas Sanford ayaa la yidhahdaa. Waxuu ka soo dagaalamay Ciraaq intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2009-kii. Xaas iyo caruur ayuu leeyahay, inay hal yihiin inay ka badan yihiin ilaa hadda lama cadda. Marka waxaa la leeyahay laba qof ayaa dhimatay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen, mid ka mid a ayaa xaaladiisa ay halis tahay. Ninkan waxaaba loo malaynayaa xitaa inuu kiniisadda isagu dabka qabadsiiyey. Xitaa kooxaha bamka ku takhasusay ayaa loo yeeray oo baaritaan ku sameeyey. Marka ilaa iyo hadda warbixinta la ogyahay waa intaas. Waxaan ka cabsi qabay qofkaasi qof muslina inuu noqdo, maadaama gobolkaasi Michigan ay muslimiintu ku badan yihiin. Magaalo dhan oo waxaa jirta muslimiin keliya ay degan yihiin, booliskooda, masaajidooda, aadaankooda ay kor u qaataan. Marka waxaa sidoo kale laga soo doortaa xildhibaanada asal ahaan Falastiin ka soo jeeda ee Rashiida Tlaib la yidhaah oo Dearborn, Michigan laga soo doorto. Marka waxaan ka cabsi qabay qofkan, iyadoo xaaladda waddanka hadda uu ku sugan yahay aan ognahay, in qof muslina uu noqdo, laakiin ma uusan noqon. Koley nin Ciraaq ka soo dagaalamay waa dareemi kartaa waxyaabaha.
Maskaxiyan hadhowdii ninkan waa xanuunsanaa, dagaaladii Ciraaq dhacayay, waxyaabahaasi ayay dhihi doonaan. Laakiin waa nin cidaan ah oo Thomas Sanford la yiraahdo, ilaa iyo 40 jir ah. Marka kiniisadaasi saaka ayuu tegey xilli dad fara badan ay ku sugnaayeen. Laba qof ayaa dhimashada la sheegayaa, sideed dhaawac, weliba mid xaaladiisa halis ay tahay. Booliskuna isaga waa ay dileen oo waa uu dhintay. Boolisku waxay sheegeen in 4 saac iyo 33 daqiiqo ay joogeen goobta 8 daqiiqo kadib markii lasoo wacay, waxaana ay u dhowdahay Flint, Michigan ayay u dhowdahay. 60 kilomitir ayaana Detroit, Michigan ay u jirtaa kiniisadan dhibaatadu ay ka dhacday. Marka ilaa hadda boolisku inta ay sheegayaan waa intaasi. Ninkii nin cadaan ayuu noqday, qof muslina Ilaahay kama dhigin. Waddanka waxaan ognahay xaaladda hadda uu ku jiro iyo dhibaatada kala duwan iyo kala fogaanshaha iyo kala qaybsanaanta labada xisbi u dhexaysa, bidixda iyo midigta. Bal wixii soo kordha waa idin soo socodsiinaya, insha Allah.